Waxaa farxad inoo ah inaan maanta u joogno halkan in aan ka furno tartan loogu talagalay in lagu qaato si daahfurnaana, cadaalada oo laisla ogyahay qandaraasyadii lagu bixinayay ciidamada raashinkoodii. Waa tallaabo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed hor u qaadeen oo adduunkana uu sida gaarka ah noo eegayeyna uu bogaadinayo waayo. Waxaan ku dardaarmayaa guddiga sharafta leh oo loo soo xilsaaray hawshaas inay si farsamo ahaan uga shaqeeyaan, inay u cadaalad falaan ganacsatada Soomaaliyeed oo wakhtiga gelisay oo xaqa u leh inay helaan mashruucan ama mashruucyadan kala duwan. Waxaa kaloo rabaa inaan idin xaqiijino annaga ka wasiir ahaan iyo dhammaan inta dowladda ah, sida aan u soo bandhignay oo aan miis ku soo saarnay ayay nooga tahay in qof un xaqiisa ku helo oo wax meel mugdi ah la gashtay oo meel mugdi ah lagula dhuuntay aysan u noqonin. Waa bogaadinayaa bahda wasaaradda maaliyadda oo waqti badan gelisay hawshan iyo sida ay shaqadan u qabsoomi lahayd iyo waaxdii sida gaarka ah u quseysay shaqadan lahayd. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.